Ilaahay ma eegaayo, ma aragtay, suuraddaada. Ilaahay ma eegaayo waxyaabaha adigu, ma aragtay, aad isku qurxinayso ama aad u malayso dadka kale inay eegayaan. Yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay qalbigaaduu eegayaa, camalkaaduu eegayaa. Laga yaabo dadka kale inay ku haystaan qof wanaagsan, laga yaabo aabba iyo hooyo inay ku haystaan gabar wanaagsan oo xaafidad oo aad u wanaagsan oo xijaab xiran, laakiin maca daalika adiga ayaa is og. Markaad keligaa qolka ku jirto, markaad adigu TikToka gelaysid, markaad websiteka gelaysid, markaad, ma aragtay, keligaa telefoonka aad haysato, maadaa tacmal? Maxaad samaysaa? Dunuubu alkhalawaat. Ilaahay haddaad rabto inuu ku asturo, dembiga markaa keligaa tahay iska ilaali. Waxaad noqota qof muslim ah oo, ma aragtay, ku dadaala camalka wanaagsan, ku dadaala khayrka, hadduu, ma aragtay, kula joogo qof ama uusan kula joogin. Idaa khalowta addahra falaa taqul khalowtu. Haddii mar aad keligaa noqoto ama aad keligaa meel ku ahaato, ha odhan keligay baan ahay, laakiin qul calaya raqiibu. Waxaad tiraa Ilaahay ayaa korkayga ahaaday. Lidaalika alixtishaam, Ilaahay subxaana wa tacaala xijaabkan wuxuuna amray waa xishood, waa wanaag. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabibihin. Gabar muslimad ah ayaa xijaabkeeda, gabar muslimad ah ayaa xijaabkeeda ku soo hanuunisay ummad islaam ah ayay ku soo hanuunisay. Mali maqlaa mise? Ayib, wuu gaaban yahay miya? Ayib, gabar muslimad ah, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabibihin. Jilbaabka hadda aad qabtaan Ilaahay baa soo dejiyey. Waa laga yaabaa marmar inaad u aragto jilbaabkan inuu yahay wax caadi ah ama dadku ay caadi u qabaan, siba hadda beledka aad joogta beled islaam wey. Laakiin gabar ayaa waxay ku soo hanuunisay jilbaabkeeda nin brofesor ah. Kayfa daalika? Maraykanka ayadoo joogto ayay jilbaabkeeda qaadataa maalin kastaba ee, maaragtay, gasho galaaska. Maalintii dambe wuxuu ku yidhi: "Maxaa adiga isku asturaysaa iyo maxaad isku qarinaysaa? Gabar quruxsan baa tahay, waxa weyn iska dhig, jilbaabkan weyn meel iska dhig." Markaasay diiday. Wuu ku celceliyaa, wuu ku jeesjeesaa, maalin kasta waxbuu yidhahda, way diidaa. Maalintii dambe ninkan wuxuu isweydiiyey: gabadhan maxaa keenay inay xijaabkeeda ku adkeeto? Maxaa keenay inay xijaabkeeda, ma aragtay, haysato? Islaamka ayuu baaray. Marka diinta islaamka markuu baaray, uu baaray xijaabka, uu baaray maxaasinul islaam, wuxuu ogaaday oo, ma aragtay, xaqiiqsaday inay tahay diinta xaqiiqada ah. Meeshii ayuu ku islaamay. Muxuu ku islaamay? Xijaab. Markaad socoto adigu oo aad waddada marayso, laga yaaba gabar aan xijaab qabin inaad ku aragto, laakiin markaad kutubtaada soo qaadato oo aad timaado machadka oo xijaabkaada aad xirato oo, ma aragtay, samtigaada, akhlaaqdaada, ma aha inaad hadlayso marka muxaadarada ay socoto ama aad sheekaysanaysaan markay muxaadarada socoto, ama qofka qaarkood, maaragtay, ku mashquulaan telefoonka ayadoo muxaadaro socoto. Gabdhahaas waxaan la hadlaya gadaal fadhiya oo saddexda isku mashquulsan oo, ma arag, telefoonka eegaya ama wax kale eegaya, ayagaa la hadlaya. Ha, idinkaa la hadlaya gadaal soo fiirinaya. Ayib, marka iska daa, dhib mala, way fahmeen. Marka waxaan ka wadaa waxa weeye, waxaan ka soo wadaa waxa weeye, wax yar soo noqda keliya, kuwaasaan la hadlaya, idinka soo noqda. Waxaan ka soo wadaa waxa weeye, gabadha markay waddada marayso, xijaabkan keliya ma aha. Xijaabka asagana waa inuu noqdaa mid qalbiga ah, waa inuu noqdaa mid qalbiga ka socdo, oo markaad marayso bannaanka codkaada inaad xoogaada hoos u dhigto. Markaad walaashaa u yeedhay sidoo meel fog kaa joogto, codkaada inuu ahaado mid hooseeya. Maaha inaad qaylisa bilaayo kaale meesha dadkao dhan ku maqlaan oo streetka ama waddada dadka maraya ay ku maqlaan. Alixtishaam waa loo baahan yahay. Midda waxaa weeye afaraad, xifdu lisaan, carabka in la ilaaliyo, carabka in la ilaaliyo. Ya ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmin min qawmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakuna khayran minhunna. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: dadka kale ha liidin, adigu kama fiicnid, reer hebel baan ahay, annagu waana la yaqaan, reer fulaan baan nahay, waa min siyami aljaahiliya weeye. Haddaad ku faanayso reerkaada iyo fulaan baa ahay iyo aabbahaygaa saas ah iyo hooyaday waa reer fulaan, Hada kulluhu min aljaahiliya. Ilaahay muslim buu kaa dhigay. Awalu nicmatin nicmat lislaam. Laa yaskhar qowmun min qowmin. Laangaab baa tahay iyo laandheeraad tahay, saas weeye iyo waxaasoo dhan waa min siyam aljaahiliya. Gabadha muslimada ah islaamka ayaa number one ah, islaamka ayaa wax kasta ka horeeya, diinta wax kasta ka horayso. Qofka gabadha sifaadkeeda waxa weye walaasheed muslimada ah inay ku jeclaato iimaan, inay ku jeclaato islaam, inaysan ku jeclaan wax kale. Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Muttaqiinta ah, kuwa Ilaahay ka cabsado, kuwaas unbaa soo hari doona yowma alqiyaama. Saaxiib baan nahay, waxaan nahay, ma aragtay, ilma adeeraan nahay, heblaayo waa reer hebel, waxaasoo dhanna anfaci mayso. Siiba gabdhaha yaryar, dad waxaa tihiin hadda walaalo ah, yay idin gelin qabiil, qabiil yuusan idin gelin iyo waxyaabaha kale yaysan idin gelin. Ku dadaala sifaatukum inay ka mid ahaato xifdu lisaan. Xifdu lisaan in la ilaaliyo waxaa ka mid ah alghiiba, xanta laga hadlo dadka kale, lagu mashquulo heblaayo maxay tiri, heblaayo maxay soo xiratay, heblaayo maxay soo dhigtay Facebook iyo waxyaabaha kale. Waxaasoo dhan in la iska ilaaliyaa loo baahan yahay. Alghiiba waxay la mid tahay adigoo cunayo walaasha hilibkeedoo ceyrin adigoo cunayo. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuu nooga digay inaan dadku, ma aragtay, wax ka sheegno, inaan dadku, ma aragtay, aan xamano. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa nooga digay. Waxaa la yidhahdeen dad caqliga sareeyo wuxuu ka hadlaa afkaar: maxaan u qabanaa bulshada, dacwo maxaan qabanaa, gabdho meeqaa, ma aragtay, xifdiga maanta ku fiican, Madrasatu Khadiija inay tagto ee boqoto, maaragtay, machad, ma aragtay, Maryama binti Cimraan, Madrasata Khadiija inay socdaan oo xaafadaha ay tagaan oo hadiyooyin maalinta ciidda la qaado oo dadka loo geeyo, Madrasatu Khadiija inay nadiifiyaan, waxa aragtay, shaarica iyo meelaha kale. Yacni inaad noqotaan dad bulshada wax u qabta oo wax soo saar leh oo dadaala oo ka tashta waxa oo, ma aragtay, group group, class class, fasal fasal, majmuuca majmuuca ka tashta: annaga bulshada maxaan u qaban karnaa, waddanka maxaan u qabanay, horumar maxaan soo gaarsiinay, maxaa anagu samayn karnaa? Haddii kale intaad fadhiisataan, cuquusha ku xigta, cuquusha afkaarta ka hadasha, cuquusha ugu saraysa. Cuquusha kale waxay ka hadashaa events, waxaa la yidhahdaa af Ingiriiska. Maxaa laga wadaa? Waa dhacdooyinka. Ciiddii ma xasuustaa, ciid fulaan, maalintii meeshaan aadnay, maalintii heblaayaan israacnay, meel fulaan aan tagnay. Waa dhacdooyinkii dhacay un baan ka hadlaynaa. Wa hada laysa min aljamiil. Waxaa ka sii daran dadkaasi dadka ka hadlo. Waxaad arkaysaa qof wax kale ka hadli maayo. Markaad la soo fadhiisato, intee heblaayo ku soo dhaaftay, adigu maxaa kaa galay? Min xusni islaami almar tarkuhu maa laa yacniih. Muslim haddaad tahay waa inaad ka tagtaa waxaan adigu waxa waye ku anficaynin oo waxba aan kuu soo kordhinayn, inaad ka tagto oo, maaragtay, aad ka fogaato weeye. Midda waxaa weeye shanaad ama lixaad, taacatu Allahi subxaanahu wa iqaamati shacaa'ir, Ilaahay in la adeeco. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuul. Calaaqatuka maca Allah subxaanahu wa tacaala, xiriirka Alle subxaana wa tacaala la leedahay. Kayfa tu'minu Allah, see Ilaahay u rumaysaa? Waad rumaysaa Alle subxaana wa tacaala, laakiin iimaankaada kayfa tuxaqiquhu? Wa farqun bayna taxqiiq aliimaan wa dacmu aliimaan. Iimaanka inaad xaqiijiso, an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, nacam, laakiin haddana inaad dhadhamiso iimaanka macaankiisa waa wax kale. Kayfa tudiiqu dacma aliimaan, iimaanka macaankiisa loo helaa? Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh fi xadiidi Anas oo muttafaqun calayhi ah wuxuu leeyahay Anas ibni Malik radia allahu canh, nabiga wuxuu yidhi: halaatha man kuna fiihi wajada xalaawat aliimaan. Saddex qofkii laga helo wuxuu helayaa macaanka iimaanka ayuu helayaa, wuxuu helayaa macaanka iimaanka ayuu helaya saddex qofkii laga helo. Kow waxa weeye qofka an yuxiba Allah warasuuluh, Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu jeclaado oo uu ka jeclaado wax kastaba. Ilaahay iyo rasuulkiisa inaad jeclaato macnuhu waxa weeye camal kasta aad samaynayso inaad ka hormayso Alle subxaana wa tacaala, inaad ka hormayso nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Anigu waxbaan jeclahay, adigu waxbaad jeceshahay, Zaynab waxbay jeceshahay, Faatima waxbay jeceshahay, laakiin waxaad jeceshahay Ilaahay ma jecel yahay? Waxaad jeceshahay rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi mana amray? Diintu laa bitamani, aliimaanu laa bitamani. Ma aha waxa adigu jeceshahay waxaad doonayso, laakiin inaad fiiriso waxa aniga aan doonayo, camalkan aan samaynayo, Ilaahay ma jecel yahay? Islaamka ma ka mid yahay?
Haddii aad uga tagto Ilaahay dartii, hunaa waxaad helaysaa طacmu aliimaan, iimaanka macaankiisaa helaysaa. Waxaa ka mid ah qofka sidoo kale an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, qofka inaad jeclaato wax kale aadan u jeclaan Ilaahay dartii. Ilaahay dartii ma aha afka keliya, ma aha heblaayo wallahi Ilaahay dartii baan kuu jeclahay, maya, afka keliya ma aha, qalbiga inuu noqdo wey. An yuxiba almar laa yuxibuhu ila lilah. Marka طacmu aliimaan, iimaanka dhadhankiisa iyo wanaagiisa waxaa lagu helaa bitaaca, in Ilaahay subxana wa tacala la adeeco, salaada faradka waqti lagu tukado, salaadaha sunnada lagu dadaalo intaa ku dadaali kartid, salaatuleilka lagu dadaalo qofka intuu ku dadaali karo, khayrka aad ku dadaashid, amr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, wanaaga dadka aad fartid, xumaanta aad ka reebtid, daacada Alle subxana wa tacaala aad badisid, calaaqatuka maca rabb aad ma aragtay kor u qaadid, alistigfaar, dembi dhaaf Alle subxana wa tacaala aad weydiisatid, dikriga Alle subxaana wa tacaala, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, axabu alkalaami ila Allahi arbac ayuu yidhi Nabiga salawatu rabbi wasalaamu calayh. Alle subxaana wa tacaala kalaamka ugu jecelyahay waa afar, waa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah allahu akbar. Afartan kelimadood waa haddana afartan kelimadood oo salaada dhexdeeda aan ku dhahno. Salaadda markaad xiranaysid waa allahu akbar, suurat alfaatixa alxamdu lilah, subxaana rabbiya alaclaa, ashhadu an laa, tashahudka waa ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamad rasuulullah. Intaasoo dhan waxa weeye waa kelimaadkana lagu celcelinayaa, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah allahu akbar. Marka sidaa daraaddeed in aan ku dadaalno dikriga Alle subxaana wa tacaala, inaan ku dadaalno qur'aan akhriska oo keliya cashirka lagaa rabo ma ahane, subax kasta markaad soo kacdo waxa un inaa akhriso, xisib akhri, jus akhri. Haddaadan qur-aanka xaafid ahayn, laba beej, saddex, yacni adiga maalin kasto waa in xoogaa yaroo qur-aan aad akhrisaa. Markaad keligaa tahay dhegeyso qur-aanka, dhegeyso muxaadarada, dhegeyso khayrka, dhegeyso nafsak. Wuxuu leeyahay alimaamu Shaafici: in lam tushghilha bilkhayr shaqaladka bimaada? Bishar. Naftaada haddaadan ku mashquulin khayrka oo meelaha khayrka aadan gelin oo aadan ku dadaalin, shaqaladka bishar, shar ayay kuu maaragtay kugu mashquulinaysaa. Marka naftaada ku mashquuli khayrka oo sharta ma aragtay ka fogow. Alrifqi walliin, aad adayga inaad iska daysid oo ma aragtay dadka kale aad u jilicsanaatid. Waalidka, taacatu wa biru lwaalidayn, waalidka inaad ma aragtay u jilicsanaato. Caaqun liwaalidayh, qofka ma aragtay labadiisa waalid ma aragtay aan u baari samayn, qofkaasi waa qof hoogay weeye fi dunya waalaakhira. Ha waalidkana biri in loo wanaag sameeyo ma aha keliya in markaad tagto hooyo aad ma aragtay la hadasho, laakiin waxay ku tiraada inaada yeesho, inaad adeecdo, inaad amarkeeda qaato, inaad ma aragtay jeclaato, keliya inaadan sugin. Marka subaxa aad soo kacdo, hooyo ma salaanta mise ma salaantid? Soo kacdaa, soo baxdaa, hiblaayo kac, waa kacday, hay oro weysayso, waa soo weysaysatay, hay hal isdiyaari iskoolkii, adigu waa iska sii socotaa. Hooyo ma ku soo leexatay? Ma salaantay hooyo? Aabba ma salaantay? Maxaa lagu baryey xalay? Ma dhunkatay hooyo? Hooyadii ku dhashay oo ma aragtay kugu soo daashay oo wax kasta kuu samaysay, ma dhunkataa? Madaxa ma ka dhunkataa? Gacmaha ma ka dhunkataa? Lugaha ma ka dhunkataa? Hooyo, maxaad u baahan tahay? Hooyo, maxaan kuu qabtaa? Lugaha ma u deligtaa? Mise waqti maba u haysid baa hooyo? Telefoonkaada ku mashquulsan tahay, soo maa? Yaa hooyo markay soo istaagto oo ay kula hadasho, telefoonkaasaan u haystaa. Haa Faadumo, waxaa ma qabatay? Haa hooyo, waa qabtay. Maba eegayso ma hooyo, indhahada maba siinaysid. Ma tukatay? Mar hore hooyo, mar hore, mar hore. Hayo hooyo, cishii mala tukada? Mala seexana? Waa sii seexanaya hooyo, waa soo socdaa. Yani hataa indhahada ma siinayso, soo maa hooyo? Ya laakiin yaa adiga kusoo, yaa ku barbaariyey? Yaa intaa kusoo la ekeysiiyey? Yaa khayrkaa kuu sameeyey? Hooyo, soo maa? Maanta maxay mudan tahay inaad ka war hayso? Dad baa hooyo la hooyo aan lahayn maanta oo baryaaya in Ilaahay subxana wa tacala hadduu hooyadeed maanta siin lahaa oo ay joogi lahayd. Laakiin adigu hooyada Alle subxaana wa tacaala uu ku siiyey waxaad uga mashquulaysaa telefoonka. Kanna iska ilaaliya. Iskoolka ma la ogolyahay, sheekh, telefoonada isticmaal? Ya igara ahaa haddaan idigu diraayo ma aragta macallimiinta.
Annaga iskoolaadkeena xagga ilaa secondary-ga laga dhameeya ilaa jaamacad, telefoonka waa mamnuuc. Telefoonka waa hee, waa mamnuuc. Anigana ma qabo gabar ama wiil secondary ku jiro in telefoon uu isticmaalaba. Telefoonka maxaa loo isticmaalaa? Yaa xiriir soo maa? Maxaa loo isticmaalaa telefoonka? Xiriir soo maa? Hayaa la xiriireysaan idinka? Ya waxbarashada iyo baxhiga iyo researchka iyo wax inaad ka barataan, computer guriga hala dhigo, laptop guriga hala dhigo, ama telefoon in la isticmaalo. Wabilmunaasaba, waddamada hadda annaga aan joogno, Kenya iyo Uganda iyo meelahaasi, ma isticmaalaan ardayda. Naadir gabar 17 jir, 16 jir, 18 jir, wiil 16 jir, 17 jir oo telefoon le maba jiraba. Annagu waa yaabnaa marka qofku uu Soomaaliya ka imaado, wiil 16 jir ama gabar 17 jir telefoon weyn kan oo kale wadataaba. Telefoonka maxaad ku isticmaalaysaa? Waa yaabantiiba. Waxaa leeyahay sheekhan adakaa maya, lianna waxaa la rabaa in adiga noloshaada aad hagaajiso. Waxyaabo qaar, wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum. Laga yaabaa inaad wax jeceshahay laakiin khayrkuma ah hadda. Waxaa laga yaabaa shay inaad ma aragtay nacab tahay laakiin khayr ku ah. Haddii kale addicted baa noqonaysaa. Addicted haddaa ku noqotaan, waxyaalo badan baa laga yaabaa inaad gashaan. Lidaalik idinma habboon waxyaabaha qaar in hadda wakhtigan aad ku jirtaan aad isticmaashaan. Wuxuu kaa mashquulinayaa noloshaada. Waxaan xasuusanaa annaga waagii aan jaamacadda ku jirnay ama iskoolka secondary, telefoon iyo waxa ma jirin. Telefoonaad waxaa jiray kuwa yaryaroo intaan oo kale la eg ayaa la isticmaali jiray. Waxaan ku ciyaari jirnay gamekii muxuu ahaa oo maska, snake. Adigu laakiin meeqa game baa inta ku jira? Meeqa social media ku jira? Gal Instagram ka bax, TikTok gal ka bax, kan gal ka bax. Ya anigu waa kana social mediaha mama baan ku wareeraa naftigeyga, laakiin maxaan u gelinaa? Dacwo soo maaha? Intaan oo dhan waa kuwa social media, ma arkaysaan? Laakiin maanta markaad gasho adigu waxbarasho soo lagaama rabo. Ma waxaad xifdinaysaa Qur-aankii iyo axaadiistii iyo duruustii kale, mise waxaad ku mashquulaysaa telefoon? Waqtigeeda, waqtigiisa waa gaari doontaa, waqtiga telefoonka waa gaari doontaa. Laakiin hadda maxaa u baahan tahay? Inaad tarkiisa u baahan tahay. Waxaa idin leeyahay, haddii aad isticmaalaysaan telefoonka aad u yareeya. Haddii aad ka maarmi kartina ka maaran. Jawigaa kuu bedelmaayaba. Sheeko yaraan idin sheegayaa. Aniga maalin maalmaha ka mid ah telefoonka carruurta intay qaadeen bay meel ma aragtay ka tuureen, waa waayey. Ayaguna waa raadiyeen, way waayeen. Telefoon la'aan baa hal maalin noqday. Marka magaaladii oo dhanba magaalo kale ila noqotay. Dadkii si fiican baan u arkay, qofka si fiican baa u salaamaysaa, leanna marka kale telefoonka lagu mashquulsan yahay, soo maha? Waad fikiraysaa, cuntadaa cunaysataa waa dhadhan kale, shaaha aad cabaysa waa dhadhan kale. Marka idinkuna waxaad u baahan tihiin inaad iska ilaalisaan social mediaha guud ahaan. TikTok qof kastaa haysta, soo ma? Mayna dhahaya ha gelina, waxaa samaynina, laakiin adigaa is og waxa khayrka ku ah, waxa ku wanaagsan. Waxaan kusoo gabagabaynaya waqtiga maqribka iska dhow. Dad yar baa tihiin, ha lagu dadaalo waxbarashada. Alcilm alcilm. Man araada addunya facalayhi bilcilm, waman araada alaakhirata facalayhi bilcilm, waman araadahumaa macan facalayhi bilcilm. Qofkii adduunyo doonayo cilmiga ku dadaal, qofkii aakhiro doonayo cilmiga ku dadaal, qofkii labadaba u baahana cilmiga ku dadaal. Cilmiga min alaan hadda weli bilow baad tihiin. Jaamacad baad u baahan tahay inaad gasho, culuumtoo dhan inaad barataa u baahan tahay, fiqhi iyo xadiid, gabar xaafidad ah, maca daalika haddana biologigii iyo chemistrygii iyo injineernimadii iyo wixii kalena baran karto. Gabar waxaan u baahan nahay dhakhtarad ah.
Gabar waxaan u baahannahay social ah oo dhinaca ijtimaaca iyo dadka iyo guryaha iyo in dadka la taakuleeya ka shaqaysa. Gabar waxaa loo baahan yahay mujtamaceeda kobcisa, macalimad ah, dhigtoorad ah, brofesorad ah. Laakiin kayfa yakuunu dalik haddii hadda aad mashquulsan tahay, haddii hadda aad iska qoslaysid, wax kastaba ciyaar baad u haysataa, noloshan wax kastaba ciyaar bay kula tahay, wax kastaba waxay kula tahay qosol? Marka hala dadaalo, aljiddiya fi talab alcilm. Cilmiga marka la baranayo si jiddi ha loo barto. Duruusta marka la akhrisanayo, duruusta inaad ku anfacdaa loo baahan yahay. Dadka kale inaad gaarsiisid, inaad maaragtay dariska gaarsiisid, ma aha keliya in imtixaan lagu galo, lagu baaso. Saxaabiyaadka Rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam waxaa dadaalkii ay dadaaleen, Caaisha radia Allahu canha iyo hayriha iyo Umu Salama, ma waxay wax u baranayeen, nebiga uga baranayeen imtixaan inay ku baasaan, mise waxay u baranayeen ummadda inay ku anfacaan? Inay ummadda ku anfacaan oo culummada ay wax baraan oo dadka ay wax baraan ayay maaragtay u dhiganayeen. Fajazakum Allahu khayran wa baaraka fiikum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat.